Xog degdeg ah: waa maxay sababta rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab ay u gubtay gaadiidkan aada u jeedaan oo toddoba baabuur oo nuuca xamuulka ah? Maxay yihiin labada nin ee ay ciidanka kumaandooska Danab gacanta ku dhigeen toddobaadkii hore ee sababta u noqday in baabuurtan la gubo? Sidee ayay suurtagal ku tahay in Al-Shabaab ay qaataan lacagaha baadda ah kana qaataan gaadiidleyda dhuxusha qaada ee ka shaqeeya gobolada Shabeellooyinka ilaa magaalada Muqdisho? Waxaan kula wadaagayaa faahfaahin iyo xog dhammaystiran oo ku saabsan sababta kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay u gubeen gaadiidkan oo ah hanti ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Soo dhawow, muuqaalkana like noo saar oo sii share garee. Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay deegaanka Warmaxan oo u dhexeeya degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku gubeen ilaa toddoba baabuur oo nuuca xamuulka ah, kuwaas oo dhuxul siday, sida aad muuqaalkan ka arki kartaan. Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay gaadiidkan gubeen kooxda loogu yeero Xisbada ee ka howlgala wadooyinka, isla markaana lacagaha baadda u ururiyo kooxda. Sababta ugu weyn waxay tahay in ay waayeen lacagihii baadda ah ay ka qaadan jireen gaadiidkan dhuxusha sida. Sida aan wada ognahay, kooxda Al-Shabaab waxa ay mamnuucday gaadiidka dhuxusha sida deegaanada ay ka taliso. Hase yeeshee 2023 markii deegaano fara badan kooxda laga saaray, waa ay iska dhaafeen, waxaana ay bilaabeen wixii markaa ka dambeeyey inay lacaga baada ay ka qaataan. Haddaba lacagtii baadda ay ka qaadan jireen gaadiidleydan dhuxusha waxaa u qaabilsanaa guddiga gaadiidleyda dhuxusha. Laba nin ayaa si gaara ugu xil saarnaa. Labadii nin ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab oo helay xogta inay raggan yihiin rag lacaga u geeya kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore gacanta ku dhigay. Kadib qabashada labadaas nin oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Soomaali iyo Cusmaan, waxaa u suurto gashay in ay waayaan kooxda Al-Shabaab lacagihii baadda ay heli jireen. Waxay la xiriireen xubno kale oo ka mid ahaa gaadiidleyda, laakiin xubnahaasi way uga cudur daarteen, waxaanay sheegeen in iyagoo u baqaya amnigooda iyo xorriyadooda inaanay diyaar u ahayn inay Al-Shabaab lacaga u geeyaan. Waxay markaa ka dambeeyey Khawaariijtu waxay soo saareen amar kale oo ay leeyihiin ha la gubo gaadiidka, maadaama ay diideen lacagihii aan ka qaadan jirna ama aan weyne. Taas ayaa sababtay in toddoba gaari oo nuuca xamuulka ah oo dhuxul siday in iyagii iyo dhuxushiiba ay dib qabadsiiyaan deegaanka Warmaxan oo u dhexeeya Walaweyn iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Al-Shabaab caadiyan dhaqankooda waxaa waaye inay lacag baada qofka ka qaadaan ama inay dilaan ama inay hantidiisa baabi'iyaan. Wax u dhexeeya ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waa inay meel uga soo wada jeestaan cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ee la dagaalamaya hantidooda iyo maalkooda. Inkastoo fariinta halkan aan ka dirayna ay tahay inayba marka horeba khalad tahay in dhuxul la jaro, oogeeda la gooyo, dhulkana la xaalufiyo. Irsaaqad iyo halkaas ka heli lahaayeen gaadiidleydaasina waxaan Alla uga baryaynaa inay meel kale ka raadsadaan oo Ilaahay meel kale ka siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxay idinla tahay idinku? Aragtidiin nala wadaag. Muuqaalkan like noo saaro, si share garee. Waa mahadsantihiin.